Labadooda waxay ku kan madaxweynihii hore oo ahay, kan madaxweynihii hore yaa laga dhuumanaa? Farmaajo maa laga dhuumanaya? Ii sheeg, yaa kaloo laga dhuumanaya? Ii sheeg.
Kulankaas inuu fashil ku soo dhammaado waa wax la filaya, waxayna sababta fashilka keentayna waxaa waaye in Xasan Sheekh uu noqday garmaqaate.
Kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo dhammaaday fashil. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana soo abaabulay kulankaasi odayaal iyo ganacsato ku beel ah labada madaxweyne. Kulanka kadib Shariif Sheekh Axmed oo hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh saddex arrimood oo kala ah arrimaha dastuurka dalka iyo siyaasadda dalka iyo mustaqbalkiisa iyo arrimaha khilaafaadka dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa weydiinay siday u arkaan kulankaasi iyo inuu ku soo dhammaado fashil.
Sad dhacay ka dhac waaye taas naftigeed mawdo dastuur iyo baalkii hadday noqoto labadooda keliya arrima dhamayn karaan. Hadday meesha tagaan Dhuusmare baalkii Kenya, baalkii ay Kenya tagaan, labadooda maxay ku soo shiraayeen? Dadka inay dhacaan ay boobaan. Laakiin haddii dad kale ku dhex jirin ka waran, dhibkeeday leedahay. Dadka mujtamac waa dowladda, mujtamaca waxay ku dhisan tahay mujtamac ya mujtamac ay ku dhisan tahay inay wax ku qabtaan dadweynaha, shacabka, ciidanka waxba lagama qariyo. Adii dowladda bannaankay soo baxdaa, kushka maxay u gelayaan? Kushkaa ka soo baxaan. Ani taasaan leeyahay. Labadooda waxay ku kan madaxweynihii hore oo ahay, kan madaxweynihii hore yaa laga dhuumanaa? Farmaajo maa laga dhuumanaya? Ii sheeg, yaa kaloo laga dhuumanaya? Ii sheeg. Madaxweyne kale maa laga dhuumanaya? Ii sheeg. Waxaa waaye waddankaad ku shirtay, aad u dhalatay, waa kana Muqdishoad ku dhalatay, Muqdishadaada ku shirno. Dadkaas ugu shiray Baydhabo ku shir, Dhuusmareeb ku shir, dadkaad ka dhuumanaysa yaa waay? Ii sheeg. Hawiye maa ka dhuumanaysa? Ii sheeg. Yaa kaloo ka dhuumanaysa? Ii sheeg. Yaa wax walba waa la ogyahay, dhuusidii la dhuus waa la maqlaasi, wax walba waa la arkaa. Marka madaxweyneyaashii ay dhudhuumanne, Muqdishoaan ku dhalanay, Muqdishoaan loogu sameeyey Gaalkacyo, aan Dhuusmareeb aan ku dhalanay, Adaadaan ku dhalanay, meeshaa lagu shiro. Baydhabo saas oo kale, Kismaayo saas oo kale ha lagu shiro. Laakiin Kenya labadiina afka keli ma isu gelaysin, kushkaa ka soo baahanaan le madaxweyneyaasha banaankaas la soo dhigaan, annagana shacabkeenna waxbaan u qabanaynaa markaas. Laakiin haddaad dhudhuumanaysiin, annagana hadalka waa aflagaadaynaynaa le mar walbaba, annagana waa idinku ridaynaa habaar iyo aflagaado. Maxaa u dhudhuumanaysiin? Madaxweynahaba tahayba, yaa ka dhudhuumanay? Nin kaloo madaxweynaha dhamaystiyaa la shiray. Haye, maxaa ula shiray? Ii sheeg. Dadka aan dhacno, aan baarano, iga aamus adiga, ha igu daadin leymo. Filinka hadda igu wadi iga jooji, filinka hadda igu wadid iga jooji, kushaqeyskaad meelahaad shaqeynaysid iga dhaaf leh waayno madaxweyne. Ninkaasna waa aragtay bariiska soo u qiibinayo, waa aragtay Sheekh Shariifka caadi maaha. Naagaha waa uu leeyahay bariis iyo bur waa kanahay, deeqsi baabuurna hata waa u gaday, dabakaayo waa u furay, dukaan waa u furay, gaaridameeryaal waa u gaday, waa waale. Lacagta hadda markii la dhaho Sheekh Shariifa soo socda, magaalada dhan waa wada kacay. Hadda Sheekh Shariif sidii loo jecel yahay le ya hal maalin hal waslad kaama cunin. Waddankaada laba jeeraad madaxweyne noqotay, had hilib kaama cunin, hal hilib. Laakiin Shariif gurigayga wallahi raashinaa saan u dhoobnaa, waa buuxay raashin bali bali saasoo ahay. Kirada meelaa iska tega, waa kana goob dhoonaan iska soo qaadanaya raashin, meel walba guri lacag la'aanaan iska degana. Hadda abaara ii timid, habad hilibe laba jeeroo madaxweyne noqday, cad hilib kama cunin, cad hilibe wallaahi billahi inaan ka cunin. Ya hadda 5,000 oo shilin jeebkay kuma jirto, ilaahan talada saarta. Isagana maalin walba waa ugu jirjirtaa, waa kana dadaa baahan, dadaa lacag la'aane, dadaa dhirfaadsan, roobaa soo socda oo soonaa la galay, habad waysar ma siin. Maxaa faa'iidee marka halaga dheefa?
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed beejkiisa soo dhigay Twitterka, waan aragnay in laga guulgaarin wax miro dhal ah ama heshiiskii isu timaatigii isu yimaadeen in lagu kala tegey. Waxaa weeye dalkan nasiib dara haysata weyn. Waxaa weeye dalkan saa la socotaba 5ta sano hadda gabagabada, 4ta sano hadda gabagabada sii ah, dalka waxaa loo idmadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Dadka Soomaalida inay wax fahmaanaa la rabaa. Maalin walbo in la curyaamiyo danta guud iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxba lagama barto. Yacni jugjug meeshaada joog, hebel baa xanaaqay, siyaasi hebel baa xanaaqay, baalkii baa xagga u booday, xagga u booday, waa 24 sana. Saa la wada socno shirkii Carta marka laga soo baxay Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan marka lagu doortay, nimankii hogaamiyey kooxeedyada oo Cabdullahi Yuusuf ugu horreeyey Addis Ababay ka wada degeen, ayagoo diidan dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalka hore usoo hogaamisay, inaad beri hogaamisana rajaad ka leedahay. Waa ayaan dara weyn inaad maanta caqabad ku noqoto horumarka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo maaragtay weliba aan leeyahay awood qaybsi ahaan isku beel baad ka soo jeedaan.
Shariif wuxuu leeyahay.
Haa, wuxuu kaga duwan yahay Shariifka maanta, Shariifka beri kursigu rabaa inuu yimaado. Waxaa la rabaa marka challenge siyaasadeed inaad la timaado. Waxaa la yidhi beentaada fadee fara badato, dadku waa ku nacayaan. Qofkan waxaa la rabaa qiyaadada ama mas'uulka ah inuu wax xambaysto, wax reebto. Maalin walba inaad la soo taagnaata maaha adiga. Waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta maanta waxay yidhahdaa beenta waa ku orkacsanaa. Marka hadduu shalay bannaanka taagnayd oo maantana bannaanka taagan tahay, beri inaad gudaha soo gashaa rabtaa, adiga dadka lamid ma tihid. Marka wax kala reebo, dastuurka waa dastuurku dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa khudbadiisa lahay, haddaan ku dhegeysan karaa, moobeelkaygana ku jirtaa.
Inay fashil arrintaas ku soo dhammaato waa la filayay. Kulankaas inuu fashil ku soo dhammaado waa wax la filayay. Waxayna sababta fashilka keentayna waxaa waaye in Xasan Sheekh uu noqday garmaqaate. Arrinta inaa hal tala uu ka istaagay, hal dhinac uu ka istaagay oo uu dastuurkii la sheegay inuu ansaxsaday keligii oo isku ekaysiiyey inaanu ka noqonayn. Marba hadduu caddeeyey inuu ka noqonayn oo go'aankiisa iyo mowqifkiisa ku adkaystay, haddee wax laga wada hadlaba meesha ma yaallo. Inuu Shariifna meesha shirkaas ka soo baxo way ahayd. Arrinta ah kulanka in maaragtay la qabanqaabiyey waa wax caadi ah. Dadku waa la isku geyn karaa laba ruux oo iska soo horjeeda ama isfahmila. Hadda waxa la iskaga soo horjeedana waaba siyaasadda. Waa la isu geyn karaa, odayaalna way isu geyn karaan, dhaqan xildhibaano iyaga matala ama maaragtay beeshoodaana way isu geyn karaan. Waa laba oday oo Soomaaliyeed iskuna sii beel ah, waa caadi, beeshooda way isu geyn kartaa. Laakiin waxa aan saluugsannahay oo ummadda Soomaaliyeedna ka yaabiye waxaa weeye, waaba laba nin oo dalkii Soomaaliya soo hogaamiyo, madaxweyneyaal title ka gaaray, sababta ay Kenya ugu shiraayaan iyagoo waddankoodii Soomaaliya jooga, meel kastoo kale ku shiri kara, dalkoodii Soomaaliya ballaarana jooga, inay Kenya ay shir ka qabsadaan, arrintaa wax cuntamaysa ma ahayn, wax lala yaabo waay. Haddii ayse ku shireen, maxaaba laga shiraa? Xasan Sheekh go'aankiisa wuu qaatay, waana ku adkaysana ayuu yidhi. Ummadda kale ee Soomaaliyeed oo Shariifna uu ka mid yahay ayay u taallaa inay Xasan Sheekh waddada saxda ku soo celiyaan.
Saalex Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.